Ilmaadeerayaalow, Soomaali waxaan leedahay, qabyaalad waxba ku qaban mayno. Cid laandheeriina ma jirto. Ninka laandheeraha sheeganayaa dalka wax u qabto. War Soomaaliya maanta jaaniskii ugu dambeeyey weeye. Ninkii ka saari lahaana waa Farmaajo. Dalkii Soomaaliya waxa weeyaan boqolkiiba waxaynu ka haynaa 20, inta kale waa wax lagu xisaabtamaya, wax loo soo socdo. Markaa kii waddankaa ka saari lahay baanu doonaynaa. Adeerow, qabyaaladii naga daaya, qabyaaladii naga daaya. Anigu haddaan qabyaalad doonayo, madaxweynaha Soomaaliya waxaan jeclahay reerka aan ahay inuu madaxweyne ka noqdo. Hase yeeshee dooni maaya qabyaalada. Ninkii Soomaaliya wuxuu qabanayaanu maanta doonaynaa. Soomaaliya maanta jaanis bay haysataa. Anna waxay leetahay waa jaaniskii ugu dambeeyey. Waddankanna ishaa lagu hayaa. Maanta wixii ka dambeeya waa la qaybsanaya. Horta marka ugu horraysa, madaxweynayaasha Soomaaliya soo maray, ilaa Aadan Cabdilla Cismaan, ilaa Xasan Shiikh, ilaa Farmaajo, nin waliba waxbuu qabtay. Anigu dhihi maayo hebel baa fiican, hebel baa fiican, isku dir bay noqonaysaa. Nin waliba horta waxbuu qabtay itaalkiisii. Hase yeeshee Farmaajo waa xabiibi malaayiin. Waa ninka anigu anaan qabyaalad ka hadlayn, calooshayda markaan qofna aanan matelayn, waa ninka wallahi 100% aadka aan ula socdo. Waayo calooshayda waxa ku jira haddaan madaxweyne Soomaaliyeedahay, qaabkan waddanka u maamuli lahaabuu u maamulaya. Waayo beesha caalamkaa faragelin nagu haysa, tiibuu inaga caydhiyey, agoomihiibuu wax u qabtay iyo ummaddii barakacayaashaha. Soomaaliya waa la qaybsanayaa. Ilmadeeryaal, maanta ninka wax ka saari karaa waa Farmaajo. Waad aragto, Ruush baa faragelin lagu hayaa. Beesha caalamka ee horta loo yeedhanayo, anigu waaba la yaabana. Beesha caalamka Ismaaciil Cumar Geellaa inoogu dhowo, faragelin buu inagu hayaa. Qof inooga fogna warkiisaba daa. War Soomaaliya maanta jaaniskii ugu dambeeyey weeye. Ninkii ka saari lahaana waa Farmaajo. Xasan Sheekhna waxbuu qabtay, aanaan kala qabyaaladaynayn. Aadan Cabdilla Cismaan waxbuu qabtay. Ilmaadeerayaalow, Soomaali waxaan leedahay, qabyaalad waxba ku qaban mayno. Cid laandheeriina ma jirto. Ninka laandheeraha sheeganayaa dalka wax u qabto. War Soomaaliya waa isku mid, dalku waa isku mid, diintu waa isku mid, magacu waa inaga dhexeeya. Ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaalow, maanta dalka waxa laga qabto.